Arrin xasaasi ah oo halis badan ee muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro la wadaag saaxiibada iyo weliba sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la dejiyey shirqoolkii ugu dambeeyey, islamarkaana la doonayo in lagu ciribtiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale geesiyaasha dadka deegaanka. Waxaan la wadaagi doonaa shaxda siyaasiyiintu iyo weliba shisheeyuhu ay qeybta ka yihiin, loona dejiyey in ciidanka hubka dhigista lagu sameeyo, xeryahoodana lagu burburiyo. Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa weerarkii lagu ekeeyey aagga Shabeelow iyo weliba sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay iyo cidda gacan sarreysa. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo wada qorshaha aqoonsiga maamulka Awdal State oo noqonaya dhabarjabintii ugu dambeysay, islamarkaana soo afjaraysa Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale sheegashadiisii jamhuuriyadda iyo qarankii wada socday. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuutina waxay ku loolamayaan markaan cidda loo gacan gelinayo maxaabiis uu ka mid yahay Coldoon. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka gadoodsan ee Puntland ee la wareegay qeybo ka tirsan wadooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqa Garowe qeybo ka mid ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xogtii ugu dambeysay iyo sida ay wax u socdaan. Falowgaree muuqaalkan iyo weliba sidoo kale page-ka follow garee muuqaalkan oo share garee saaxiibada si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan xogtan muhiimka ah halkan aan kugula wadaagi doono. Xogtii ugu dambeysay aanu intaana gudagelin iyo dagaalkii iyo weerarkii Shabeelow ka dhacay qarxyada watay, bal iminka waxaa jira shirqool ballaaran oo loo dejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha dadka deegaanka. Laba aag oo beelo gaar ah ay ku badan yihiin ayaa bartilmaameed ah, waxaana loogu talagalay in isirsifaynta ugu dambeysa loogu sameeyo, islamarkaana guud ahaanba aan wax dhaqdhaqaaq ah aysan ka bilaaban aaggaasi. Laba dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaana la doonaya in arrintaasi fashilkeeda dusha loo saaro. Dalaaliin lacagtii ugu badnayd shisheeyaha ka soo diraysa iyo weliba sidoo kale kuwo albaabada iyo irdaha gobolada isku socodkooda ah ee dhinaca buundooyinka fura ayaana qeyb ka qaadanaya arrinkan. Intaanan arrintaa u gudagelin, bal in yaroo koobanna aan marka hore idiin dulmaro. Weerar qaraxyo culus ku bilowday ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waana meeshii ay ciidanka beesha degta Gaalkacyo ay dhowaan weerarka ka hortaga ah ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku jebiyeen kooxda, halka tiro askar badanina ay kaga dhinteen oo aysan kooxdu ogaanin tiradooda iyo weliba sidoo kale khasaarahoodu inta uu leegyahay. Maanta waxaa dhacday arrin kale oo mucjiso ah kadib markii ciidan beeleedkii halkaa deganaa ee gobolka Mudug ay dhowaan ku biireen ciidan ka tirsan dowladda, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Waxaa lasoo cabiray saldhiggii Gorgor, waxaana lagu qaaday weerar qaraxyo culus ka bilowday, islamarkaana kooxdu ay gudaha ugu gashay taliskii ciidanka ee ku yaallay halkaa. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u baneeyey taliskaasi ayaa jilbaha u dhigtay kooxda, waxayna heleen gurmad deg deg ah oo dhabarjabin ahaan kusoo galay, kaasoo kooxda khasaarihii ugu xoogganaa gaarsiiyey ibid. Waana mar labaad oo ceeb iyo jab ay kaga tagaan halkaasi, islamarkaana ay ka tagaan qaar badan oo ka mid ah kooxihii soo duulaan tegay, iyaga oo aqsoobay oo kabaha lagala haray, ayayna si qof kastaa hibe iridkiisa ah ayuu u cararay si uu kaga badbaado gacanta birta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in khasaarihii ugu baaxadda weynaa ay gaarsiiyeen kooxda. Dagaalku markuu dhabarjabin kadib, waxaa kooxda u suurto gashay inay dib iskugu aruursato mar kale, iyadoo weliba weli aan la xaqiijiyey in baacsiga uu socdo, islamarkaana ay baqadirirayso kooxdu. Dhinaca kale, warar isi soo taraya oo dhinaca kooxda ka soo baxay waxay sheegeen inay gubeen gaari ciidamada xooggu ay leeyihiin. Sidoo kalena waxay sheegeen inay subax hore ay qabsadeen gaari isla militarigu ay leeyihiin. Waxaase halkaasi fadhiya sugaga ugu badan ee ay leedahay beesha Gaalkacyo oo iyaduna ka qeyb ahay dagaalka. Kolkii horena waxay halkaasi ka dhacay dagaalka ugu khasaaraha badnaa ee la diiwaan geliyey, kaas oo labada dhinacba khasaare xoogan gaarsiiyey, haba lagu jebiyey kooxda. Marka laga soo tago dagaalkaasi, waxaa jira qorshe siyaasadeed oo la doonayo in isirsifayn loogu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay wax u socdaan? Waxaa jirta shax loo dejiyey beelaha Mudulood iyo weliba sidoo kale xogtan qofkan ogeyn oo dhagaha fur lana wadaag saaxiibada, muuqaalkana u sheergara bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la qorsheeyey in beelaha Mudulood iyo weliba Habargidir loo geysto jab culus oo weheliye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana qorshuhu uu yahay bartilmaameedyana laga dhigtay Gobolka Mudug iyo sidoo kale aaga gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maalmaha ugu horeeya waxaa dabka la gelinayaa gobolka Mudug oo ah halka quwadda xoogga leh ay fadhido, islamarkaana ay isku bahaysteen ciidamada afarta beelood ee esta ka bilowda iyo sidoo kale ciidan dhowaan ku biiray ee ayaguna beesha degta deegaanada gobolada, waa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaana la xaqiijiyey in lacag gaaraysa ilaa 8 milyan oo doolar lagu bixiyey isku gurmadka kooxda oo dhowaan la kala jaray, islamarkaana isku gurman weyday. Ciidanka ka yimaada gobolada Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ayaa si toosa u gelaya gobolka Mudug. Waxaana la xaqiijiyey in ka badan 10,000 oo dagaalyahano in kooxdu ay geysay halkaa, waxaana gudbiyey saraakiil ku sugan jagboontiyada iyo irdaha layskaga gudbo ee buundooyinka, kuwaasoo hameenkii u fura islamarkaana ciidanka ka qaada. Waxaana la qorsheeyey in ciidankaasi gobolka Mudug ku sugan in jab xoogan loo geysto, islamarkaana marka ciidankaasi laga soo farxasho in ayagana maalmaha soo aadan dabka la geliyo ciidanka Mudulood. Sababta gobolka Mudug bartilmaameedka looga dhigtay ayaa ah in dhowaan la tijaabiyey hal tilaabo oo la qaaday oo ah in ciidankii Mudulood iyo weliba sidoo kale kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu jebiyey Caws Weyne, sidaasna ay guud ahaanba ku hakadeen howlgalladii xoreynta bariga gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale isku xireeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle hadda maalmaha soo aadan waxay wajihi doontaa duufaan weyn, waxaana muuqanaya in Muqdisho iyo weliba sidoo kale Jowhar dhexda laga kala jarayo oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo laalaabteen dhaqdhaqaaqyadii kooxda, taasoo muujinaysa in ay bilaabatay howl kale oo ah weji kale u yeeleysa oo fashilinaysa dhammaanba dadaaladii la sameeyey ee geesiyaasha dhiigooda ay u daateen. Waxaa arintaas oo idil maalgelinaya oo buundooyinka u furaya hameenkii oo gudbinaya maleeshiyaadka oo marinaya dhulka ciidamadu ay ka maqan yihiin ayaa ah siyaasiyiin dowladda federaalka kasoo horjeeda, kuwaas oo kasoo horjeeda nidaamka saludhigidda cunaqabateynta hubka ee dalka laga qaaday iyo weliba sidoo kale deyn cafinta siyaasiyiin ka gadooday iyo weliba isbeddelka lagu sameynayo dastuurka. Waxaa la xaqiijiyey in lacagtan ay ka timid dalalka Carabta iyo qaar ka mida wadamada Afrika oo Itoobiya ay ugu horeyso. Ilaa 8 milyan ayaana wejiga koowaad lagu bixiyey. Haddii la fashiliyo gobolka Mudug ciidanka ku sugan oo la jebiyo, waxay noqonaysaa dallacaada labaad oo ah ilaa 16 milyan in la siiyo kooxda. Sidaas ayay ku wadayaan ilaa ay ka xaqiijiyaan in howlgalladu ay istaagaan oo ay dib iskugu furmaan dhinaca kooxda gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan qaybo badan oo ka mid ah. Haddii ay kusoo gaareen muuqaalkan, u sheergaree saaxiibada si ay maalmaha soo aadan foojignaan dheeraada ay u galaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beelaha Mudulooda ee ku sugan aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo birta loo siita maalmaha soo aadan. Balse maalmahan iyo asbuucyadan waxaa la saadaalinayaa in ay weeraro silsilada ah ay kooxdu ku qaadi doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha deegaanka ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo dareensan culayska siyaasadeed ee ay hayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xubnaha qaarkood ayaa waxay wadaan dadaallo ay doonayaan in arrinta Somaliland ay xoogga saaraan. Golaha wasiirada ayaa la xaqiijiyey in ay wadaan tillaabooyin gaar ah oo horseedaya in ay tillaabooyin u qaadaan dhinaca Somaliland, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay bilowdeen dadaallo ku aadan in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Jabuutiba laga hor istaago in loo qaado qaar badan oo ka mid a maxaabiista lagu hayo jeelasha Somaliland. Xogo la helaya ayaa muujinaya in Itoobiya iyo Jabuuti ay ku gorgortamayaan kula loolamayaan in loo gacan geliyo maxaabiist ay ka mid yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwaasoo ahaa raggii kasoo horjeestay heshiiskii lala galay Itoobiya, kuwaasoo la doonayo in loo gacan geliyo dowladda Itoobiya. Sida xogta aanu ku helnay, Jabuuti ayaana xogga saareysa inaan raggaasi Itoobiya loo gacan gelin ee deegaanadeeda iyo dalkeeda lagu xiro. Waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale dowladda Itoobiya ay dooneyso iyadu inay si gaara gacanta ugu dhigto si ay xog kaga hesho dadkaas, islamarkaana ay u cuburiso guud ahaanba shacabka deegaanada gobolada waqooyi ee kasoo horjeeda aragtideeda, halka dowladda Jabuutina ay dooneyso in ay Eedeymaha Somaliland ay cuskatay in loo bandhigo sirdoonka Mareykanka ee ku sugan dalkaasi, kuwaasoo baaris ku sameyn doona suurtagalnimada in kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya iyo raggan Garxajista u badan ee xirxiran ee dhalinyarada iyo saraakiisha iskugu jira in ay xiriir la leeyihiin in kale. Xogaha arrintaasi waa isi soo tarayaan, waxaana jira saraakiil ka kala socota labada dowladood oo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa, isla markaana doonaya mid walba ahiba in asaga loo gacan geliyo maxaabiista. Dhinaca dowladda federaalku waxay xoogga saartay in Jabuuti maxaabiistaasi loo qaado oo aan loo gacan gelin Itoobiya, isla markaana kadib Xamar loo wareejiyo dadka dhibanayaasha ah, maadaama la dareemay in Itoobiya galaangal weyn ay ku leedahay maamulka Hargeysa. Dhambaalka wararka folowgare, muuqaalkana u sheergaray saaxiibada. Nabadgelya.